Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad seegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii sagaalaad, xalqada saddexaad.
Sahanka nolosha.
Hibe iyo Daahir waxay quraac ku wada cunayaan jawi deggan. Lamaanuhu waxay doonayaan inay xal u helaan khilaafkooda. Ugu dambayn, Daahir wuxuu oggolaaday inuu taageero ololaha Hibo, inkastoo uu weli shaki qabo.
Daahir, waxaan kuu sheegayaa inaadan ku khasbanayn inaad timaadid goobta doorashada. Isdiyaarin ayaan ku jiraa, tayda ayaa i haysata, Daahir.
Hadalkaaga waan maqlayaa, Hibo, si fiican ayaan kuu maqlayaa ee aniga ii dhegayso.
Aha, haye.
Aniga waxaan kuu sheegayaa inaan diyaar u ahayn go'aankaada doorashada hadda, laakiin waxaa iga go'an inaan ku garab istaago, sababtoo ah waan ogahay inay kaa go'need inaad doorashada ka qayb qaadatid.
Waan gartay.
Aniga iyo adiga waxaan nahay famil. Xaaskayga ayaa tahay, meelna kuma kala harno. Nin iyo naagtiis waxaa la yidhi colna maaha, nabadna maaha.
Sheekh Rooble wuxuu odayaasha deegaanka u sharaxayaa habka codbixinta, isagoo uga digaya in la saadaaliyo natiijada. Mooge ayaa isku arka mid ku dhow guusha, waxaana cirka isku sii shareeraya xiisadda.
Waa muhiim inaan wax isu sheegno si looga fogaado in doorashadu carqalad gasho, waana waajib na saaran dhammaanteen inaan ilaalinno nidaamka doorashada deegaankeenna ka dhacayso. Doorashadeennu kama duwana doorashooyinka dunida ka dhaca, waana mid aad loogu dadaalay amnigeeda. Ma garateen?
Waan garanay, waan garanay si fiican.
Doorashada waxaan u samaynay guddiyo kala duwan oo guddi kasta hawshiisu gaar u tahay, waana dad loo soo xulay howshaas khibradna u leh. Ma garateen?
Hoolka degmada gudaheeda, Aamine iyo Ceebla ayaa muran adag ku dhex marayaa hoggaaminta Hibo. Si lama filaan ah, Daahir ayaa si cad u shaacinaya inuu garab taagan yahay Hibo.
Aniga ka aamin ahaan waxaan ka mid ahay dadweynaha reer Daaqsan. Waxaan ahay ganacsato, waxaana halkan ka caddaynayaa inay ila habboon tahay inaan dooranno Hibo. Aamusa, aamusa, waan idin sabaynayaa. Waxa aan ku doortay Hibo waa gabar ka mid ah muwaadiniinta deegaanka Daaqsan, waxaana wad ogsoonnahay inay xilka soo qabatay deegaanka oo waxay hoggaamiye ka ahayd ciidanka ilaalada deegaanka Daaqsan.
Aniga waan ka fakar duwanahay Aamina. Waxaan leeyahay Hibo kuma habboona hoggaanka in loo doorto. Anigu warkaygu waa cad yahay.
Anigu magacaygu waa Daahir Sheekh Rooble. Waxaan halkan ka caddaynayaa mowqifkayga ku aadan doorashada.
Haa, waa Hibo ninkeeda.
Waxaan idin sheegayaa inaan go'aankan u fududayn. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan aaminsanahay niyadda xaaskayga Hibo. Way u qalantaa xaaskayga Hibo xilkan. Waan taageersanahay, waana garab istaagayaa.
Natiijooyinka doorashada ayaa la shaacinayaa. Mooge ayaa si raaxa leh ugu guulaystay codadkii ugu badnaa, laakiin intuu weli khudbadda guusha jeedinayo, booliska ayaa si lama filaana u soo galay. Dadkii meesha joogay oo dhan baa yaabay.
Doorashada xilka guddoomiyaha ee loo tartamayay deegaanka Daaqsan ayaa haddeer soo gabagabowday. Natiijaduna waxay noqotay sidan: Mooge waxa uu helay 74% codadka la tiriyey, halka Hibo ay heshay 26%. Ma garateen?
Waan ogaa inaan guulaysanayo. Yaa salaam! Waxaan ku faraxsanahay inaan si xaraga leh ku guulaystay caawa. Dad badan waa mid ay ku farxeen guusheenna.
Allah, maxaa dhacay? Fiiri bal dhinacaas gadaal ee hoolka. Waa walaashay Samsam. Qofkaas dharka ciidanka booliiska wato. Ciidan badanna waa ay la socdaan. Talow maxaa dhaca maanta?
Masraxa ayay sii korayaan ciidankii. Maxaa jira?
Mooge waa la xidhayaa. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu taageero iyo maalgelin u fidiyo burcadbadeedda. Sidaa darteed waa inuuna soo raacaa. Ka xidha gacmaha.
Wallaahi khalkhal ayayna geliyeen maanta daqiiqado yaroo kooban ciidankii boolisku.
Hamoogaanin qaybaha xiisaha leh ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa Jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyo Dalsan 91.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM ama Codka Gobollada Dhexe 89.9 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.